Inuu siyaasi iska ilaaliyaa laga rabaa wax shacabkiisa dhaawici kara ama niyadda shacabkiisa dhaawici kara. Siyaasiyiinta marka ee shacabka wax u daran sheega ama shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jebinaya, aniga ilama ahan inay xataa xil Soomaaliyeed raadinayaan. Waxaan u arkaa inay u shaqaynayaan cid kale oo aanan anagu garanayn. In shacabka niyadda laga jabsho, in ciidamada qoraxda iyo dabaysha iyo roobka iyo gaajada u taaganay dhiigga u daadinaya difaaca dalka iyo dadka iyo diinta, in iyagana niyadda laga jabiya, la yidhahda ciidamo ma jiraan, oo siyaasiyiin waaweyn oo ay la soo istaagaan muxuu ahay warbaahinta. Waxaan u arkaa iyadana inay tahay arrin guracan oo u shaqaynaysa cadow aan la garanayn oo Soomaali ahayn. Anigu ra-iisul wasaare hore aan ahay. Waxaa i ilaaliya ciidamada dowladda Soomaaliyeed leedahay oo anigu aanan mushaar siin, oo anigu aanan guna siin, oo anigu aanan garaam siin ee dowladdu siiso. Mid kaste ama dalkan ra-iisul wasaare ka noqday ama madaxweyne ka noqday ama ra-iisul baarlamaan ka noqdana ciidamo dowladda ilaaliya. Marka haddaan ciidamo jirin oo ciidamo qaran oo na difaaca ayna jirin, ma magaaladan ayaan joogi lahayn? Ma nalkaanaa shidlaan lahay? Ma dowladnimaan ka hadli lahayn? Waa horaana la qabsan lahay. Marka siyaasiyiinta waxaan kula dardaarmayaa saaxiibada ah inay arrimahaas oo kale ka waantoobaane. Nacayb ay u qabaan shakhsi ama mas-uul ama hogaamiye siyaasadeed ama madaxweyne aan dhahno ama ra-iisul wasaare ama dowladba xurguf kala dhexaysa, inay sumcaddii iyo sharafkii ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ku tuntaan, inay ka waantoobaan kula dardaarmayaa. Haddii ay wax raadsanayaan, ay waddo saxa iyo doorasho qof cod ku raadsanaya shacabka shukaansadaane, ayna shacabka iyo ciidamada qalabka sida moraalkooda xumeynan qabaa. Horta siyaasiyiinta naftirkooda waxaa laga yaabaa qaar aqoon yar inay hayso, qaar iimaan la-aan inay hayso, qaar fulinimo inay hayso, ka baqaan go'aan qaadashada markay xilalka hayeen. Marka dowladnimana waxay u baahan tahay go'aan qaadasho adag, waxay u baahan tahay qofku inuu iimaan leeyahay. Haddaad inta tartanta kursiga aad weyso, Ilaahay kuuma qorin. Marka waa la sugaaya, iimaana la yeeshaa, waa la sugaa waqtigaa la kuu qoro. Laakiin haddaana anigu kursiga ku fadhin, waa hor istaagayaa. Xaasidnimo waa dhaaftay, waxaa la yidhaahdaa cadowtinimo.